Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda darajada koowaad ayaa waxaa ka soo muuqday Mahad Cali Cabdi Madaxi oo ka tirsan ciidanka nabad sugidda iyo Cadnaan Muuse Maxamed oo isna ka tirsan booliiska Soomaaliya. Labadan askari ayaa wuxuu shaqaaqo ku dhex maray isgoyska Taleex ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Eedeysanayaasha maxkamadda ka soo muuqda ayaa isku qabtay cidda sida gaarka ah mas'uulka uga ah deesmada gawaarida raaxada ee dadweynuhu ay isticmaalaan. 27-ka bishii lixaad ee sanadkan shaqaaqa ku dhex martay isgoyska Taleex ee degmada Hodan ayaa waxaa ku geeriyooday Cabdiraxmaan Cismaan Muuse oo ka tirsanaa ciidanka dowladda kadib markii uu ku baxay daminta xiisadda markaas taagneed. Waa kuwan eedeysanayaasha oo maxkamadda ka hor hadlay.
Markaasuu leeyahay waaye tikidka sheegay ka xaqiiji maadow. Isla mar ahaantaas tikidkaa ka xaqiijina ani waxaa leeyahay keen tikidka tuse. Markaas la taleefonka ku jiraa, taleefonkeeda ka fiirina, wax tikidaa kuguma jiro. Wuxuu go'aan dacoonaya gabaraa gaariga u saaran, waxaa leedahay gabadhaas taleefonkeeda uu ku jiraa ee soo baxa ku tuso. Niyaas muranka wuxuu ka bilaabanaaba gaari aa soo xareyno adaa ii keento, cabashada iigu keentay, see mar labaad u celinaynaa iyo adiga wax yar waa dhaqaaqa, xitaa noo dhaqaaqa. Markaas waa markuu goofana xiraa gaariga. Markii la baarayo goofanaa keliya lama furo, waxaa la furaa gadaalaa la furaa, afar dalbadaa la furaa. Hal askarina ma baaro, laba askariyaa baarayso, askari nabadsuguda iyo askari boliisaa. Gaariga habraac muu dhamaystirmaa hal askari hadduu baaro, ama boliis ha baaro ama nabadsuguda ha baaro, muu dhamaystiran. Kaamirada waa laga soo qeylina, gaarigaas waa lasoo celinaa, celis waayaba.
Adaa u geeyey?
Geesmada waxaa ugu geeyay aniga in ninkan uu go'aanka uu leeyahay oo ana aan go'aanka lahayn waa soo geli karin, aan celin karin.
Adaa u geeyey marka hore si mushkiladeeda u sheegato loona fasaxo.
Yes. Haa.
Marka dambena qofka dagaalka ku muujinayo ka dagaalamaya meesha adiga waay.
Good, taasaa kaa jaahil bixinaa fahansiinaa.
Aye.
Taas waxaa sababay qofkan ninkan shaqadiisoo gutay ah, asaa shaqo wuxuu leeyahay soo daayay inuu celiyo. Aniga shaqadeedu waxay bilaabanaya gaariga marka ogolaansho loo sameeyo inuu gaariga meesha istaago ay bilaabanaya. Ilaa gaariga ogolaansho loo sameyn aan soo gelin shaqada ka qabsanaya meesha maba taalabo. Gaariga markuu soo istaago oo habraaciisa la dhammaystirayo, markaas aan sabir ka qaadanaa.
May habraac iyo awood iyo awood la'aan dhab meel iska dhig. Qoftaan aa keenta adiga, ninkii aad u keenta maa haddana ku dhahayo anaa deehay, adima deehaysid, aad maa iska dii macna.
Haa. Aniga waxa ka waaya tikidka. Markaasuu wuxuu gaarigan waaba keentee, waaba keentee adi marka hore intaa soo socon wuxuu u malaya ninka inaad tikid wixii ninka soo hubiyey. Aniga weli waxaa iigu dhiman qofka waxaa usoo daba kaca wax sanaa dhamaystirta, waa wax iigu dhiman ilaa wax toos cadaa kama aanan helin.
Dagaalka meesha ka dhacaya iyo biskoolad la baxaaga qofkii in la gudbiya hartaa soo maaha?
Aflagaadada waay, aflagaado waay taas, aflagaadaa imaade, aflagaado waa taas. Haddaa adi aad diiddo, aniga waxaa ku qoray, adaa kugu qorana gaarigan sii daysa, yacni se igu qoray waa markaas, waa markuu xirnaa goofana.
Kadib markuu tegey gaari kalaa soo galay, gaari kale oo cadaa soo galay. Gaarigaas kale markuu soo galay waa ka dira meesha. Waxaan dhahay waddadan ma mariistaan dhahay, baabuurta yar looma ogolo. Aniga askarigan markii baabuurkaas aan diray kadib baabuurkan uu gadaal u noqday, aan daroobalka hortan maqlay oo ah boorso iyo lacag wax oo markaas yacni oo dhib ma lehe ee lacagta ma ii tuurtay aan maqlay. Haddaan maqlay waan aastay gaariga. Haddaan aastay daroobalkiyaa soo degay, koofani oo aastay. Aniga gaarigan intaan baaritaankiisa aan la guda gelin oo askari askarta baari lahayd amba askariga la baari lahaay intaanan u yeerin ka hor inaan xaqiijiyo baabuurkan warbixinta uga siiye ahayd in eedadiisa gaarigan ay saaran tahay, xaafadan ay degan tahay. Haddii intaas aan maqlay asagoo yacni lacag iyo boorsi wax ka hadlaayo, waan ku dhawaaday. Haddaan ku dhawaaday meel geeskiisaan istaagay, isagana wuu mashquulsanaayay islaanta gaariga saaran oo ku mashquulsanaay, wuxuuna ku mashquulsanaayay taleefankeeda oo gacanta ku haaye, taleefankeeda oo gacanta ku haaye. Jaa markay isdhaafsanayaan arkay taleefanka inuu gacanta ku haayana aan dareemay oo lacagta geli idoo leh. Taleefankaa markaas gacana u daysanaa, kaamirada laga arkaa, gacana u daystay, taleefankaa ka qaaday, islaanta maamadii aan ku celshay. Marka aan meesha taaganahay aniga asaga maba isla hadlaynaba, anigaa waxaa ah dhegeyste, waxaan dhegeysanayaa warka isdhaafsanayaan. Meeshana waxaa ka dhacday saddex baalootaa ka dhacday. Hal baalooto oo igu soo riday, anigana hal baalootaan ku riday, baalootada saddexaad marxuumkaa ku dhintay.
Shaqaaqada ka dhacday isgoyska Taleex ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, markhaatiyaasha markaasi taagnaa xilliga falka u dhacayay ayaa iyagana maxkamadda la hadlay.
Nimankan waxaa isku soo dagaaleen qaybta oo gaariyaasha lagu baarayo. Way soo raaceen, Cadnaana qori doontay, Cadnaana qori doontay, madaxiina wuu soo raacay. Anoo bajaajka baarayo ii imaaday, madaxaygaas qorigu iga dafay, qorigaygaan soo qaatay. Markuu iga dafay horta, markuu qoriga iga dafay kuma mashquulin, balxaase mooto ma faktaa, gaari ma faktaa sidaa kuma mashquulin. Waxaa arkay Cannaankaas oo asna qori laamiga gedi kale muqaayo ay ku taalo qoriga ka doonta, qoriga soo qaatay. Wuxuu qoriga soo qaatay, Allah naxariistay, marxuumka. Marxuumkaas uu soo deg orda arkay an kanaan qoriga ka qaatay, madaxaygaan qoriga ka qaatay. Marka madaxaygaan qoriga ka qaatay, cannaankii uu noo imaaday, marxuumka dhibna Allah naxariistay, asna cannaankii uu imaaday, qoriga ka qaaday. Markuu qoriga ka qaaday, cannaan iyo ninkan dhexdooda, marka aniga waxaa ku jiro marxuumka aa ku jira dhexdood, labadan nin dhexdood. Ninkaasaa marka dharbaaxyuu soo tuuray, ninkaana ul yaruu gacan ku watay, ushuu asna uu ku dhuftay. Cannaan mar labaad uu laabtay, marxuumkii qoriga ka soo dafay. Markuu soo dafay ninkan madaxii hal baalooto uu kor u riday. Markuu kor u riday, cadnaasna qoriguu soo dafay, ay saddex baalood mee camal uu riday. Markuu saddex baalood riday, ninkan madaxii hal baalood kale uu soo riday. Marxuumka oo ninkaas qori kula dhigan abartan uga dhacday. Saasana waxu jiraan.
Intaana soo bixinaya baaloota dhacday, bushaa yeertay, waa soo cararay. Cadnaanoo cararaaya ay hormar oo laamiga goynaya. War maxaa dhaha? Waxaan maxay dilanaya ninkii oo marxuumka dhima doono oo meel fadhiyey oo qoriga ka soo dafay, xabadna wuu soo bilaabay, madaxayna asna soo jeedkuu taagan yahay. Ani maadaama marka ninkaana qori uu soo qaatay xabad ridi, kaasna bistoolad gacanta uu ku haysta, goob xabad ay ka dhacaysa, albaabkii aan ka soo baxay iridkiisaa istaagay. Marxuumka dhima doonaa soo cararay, ninkaan uu qoriga la qabsaday, Cadnaan uu qoriga la qabsaday. Cadnaan qoriga markuu la qabsaday, madaxayna xabaduu soo riday. Marxuumka dhima doona, Allah u naxariista, Samatar oo sii dhacaya aan ku war helay. Nimaan u yiro waxaan idhi, ninkaan qaad, nimankaan aniga intay faka lahaayeen dhaawacaa ma qaadi karaya, qaad ninkaan. Askarigaa u yeeray, mootaa la saaray. Ana nimankaan baan la tarbiyo. Cadnaanaan qabtay, qorigaan ka qaaday, kaasna taliyihiisaan dhahay, niyo ninkaas yo kaa fakan.
Waa soo istaagay mehraddii aan fadhinay ilinkeedaan soo istaagay. Waxaan soo istaagay markaa ninkaa qoriga la orday oo markaa laamiga dhexbartankiisa taagan, oo markaa wuxuu riday xabad ka sarraysa nin jooggii bay ka sarraysay, laakiin cirkaana uma ridin, hoosna uma ridin, xoogaa yar bay kor u kacsanay, saasoo kale qumaatay ahaan xabad ka sarraysay u riday. Marxuumku markaa waa daba marsan yahay, barbarkiisaa gadaale buu wuxuu u daba marsan yahay dhanka bidixdaa. Say ila ahayd markaa laamiga ka baxdu islahaa. Waxaa xabadda bilaabay yarka kale, ninka xabadaha badan riday waa isaga. Xabadiisii ugu dambeysay markay dhacday baa marxuumkuna soo dhacay.
Xafiiska xeer ilaalinta ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maxkamadda waxa uu ka dalbaday in eedeysanayaasha lagu xakamo qadarka dembigii ay galeen.
Waxaa kaloo aan caddeennay markii uu hubka la baxay uu gacanqaadka sameeyey oo eedeysanaha labaadna qoriga soo qaatay, uu eedeysanaha labaad waanu uga aabba yeelin oo xabadaha ku riday, weliba si toosa ugu aadiyey, isaga oo eedeysanaha labaad marxuumka uu ka celinayo inuu asaga uu dhibaato gaarsiiyo. Wax walboo loo geystay oo shaqadiisa loogu xadgudbay may dhammeen in uu isku dayo inuu dil u geysto saaxiibkiisa shaqo wadaagga ahaayeen. Canaan ujeeddadiisa uu qoriga u soo qaatay waxay ahayd, sida uu maxkamadda ka hor sheegay, waxay ahayd inuu gaarigaas ku celinayey, balse gaarigaasi goobta ma joogin marka uu saaxiibkii xabadaha ku ridayo, sida maxkamadda horteeda ka caddaatay ee markhaatiyaashii aanu keennay ay caddeeyeen. Xabadda uu leeyahay koraan u riday in joogga qofka uu dhan yahay maxkamadda horteeda ka caddaatay, joogga qofka inta uu dhan yahay wax yar ay ka sarraysay. Taas macnaheedu waxaa waaye wuxuu u sameeyey xabaddii aim ama target, meel uu ku aadiyo xabaddan iyo qorigii hubkiisa iyo tababarkiisa aan maraynana. Mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, ciidanka waxaa la baraa hubka in lagu aadiyo cadow. Eedeysanaha labaad sida aan horey ugu soo eedeynay haddana aan ku eedeynayno, waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayna inaan isku day dilka aan ku soo eedeynay ay ku xukunto, maadaama labada eedeysane dembiga ee galeen uu yahay ekiyaaro, dembi cad.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute ayaa waxa uu sheegay in maxkamadda go'aankeeda gadaal ay ka soo saari doonto.